Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xaqii geerida u yimid Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, oo ahaa imaamkii guud ee beesha Mudulood iyo imaamkii guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha Hawiye, oo in muddaa 2 toddobaad ku xanuunsanaa dalka Hindiya, oo maanta ay ajasha ugu timid, maanta oo Jimco ah oo bishii 3 ay tahay, bishii toddobaad 2026-da. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, gaar ahaan dhaqanka beesha Hawiye meel kasta ay joogaan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta le ku timid Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, oo maaragtay muddooyinkii dambe xanuunsanaa, oo daawona loogu qaaday dalka Hindiya. 2 toddobaad oo xagga ku xanuunsanaa, maanta maaragtay ajashiisii ay noqotay oo bishii 3 ay tahay, bishii toddobaad 2026-da. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Imaamka runtii wuxuu ahaa, wuxuu kasoo qeyb qaatay dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kaalin iyo door wanaagsan ku lahaa isu soo dhoweyntii iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo noqoshadeedii. Waxaa ummadda Soomaaliyeed wada og tahay doorkii uu ku lahaa dowlad dhiska dowladda hadda jirta lasoo dhisay ee kasoo bilaabatay Carta 2000 ilaa hadda uu ka mid ahaa. Wuxuu la soo shaqeeyey Imaam Cumar, wuxuu la soo shaqeeyey Imaam Maxamuud, haddana asaga waxaa ahaa imaamka maaragtay siihayaha ah. Maaragtay maxaa lahaa, Allah u naxariisto. Qabanqaabada meydkiisa in la keenana waa socotaa, insha Allahu tacaala. Gogol tacsiideed oo heerkeedu sarreeyana waa loo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliya sidaas inay ula socoto. Haddana waxaa lagu jiraa howlihii sida maaragtay loo soo qaadi lahaa, maaragtay loo keeni lahaa marxuumka, dalka dib loogu soo celin lahaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay si dhaqsalaha nagu soo gaaro, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo meel la isugu yimaadana insha Allah waa soo sheegi doonaa iyo tacsiyadii. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan uga mahad celino dhammaan madaxdii, mas-uuliyiintii, salaadiintii kala duwaneeda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed meelaha kala duwan, sida kala duwan ee meediyaha ah iyo social media nagu soo gaarsiisa tacsiyada. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, ducadiinana Allah u aqbalo. Maanta waxa waaye wuxuu nooga baahan yahay duco imaamka, insha Allahu tacaala. Idinkana ducooyinka usoo duceyseen Allah u aqbalo, insha Allah. Ahla jannana Allah ka dhigo, wanaaggii uu maaragtay adduunka ku lahaana aakhirada Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.